Laakiin laysu joojin maayo oo leena dheef laga gaadhiniyo bille. Qof kastana Ilaahay baa ka dambeeya. Nada koonfurta iyo bariga Hargeysa aan la geynin ama Maroodi Jeex baxbiyaa, runtii kuwaasina xukuumaddu waxa aan leeyahay xuquuqda ay bulshadaasi leedahay inay ku weydo madaxweynaha aad isku deegaantiin maaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay muwaadiniinta Somaliland xuquuq siman bay wada leeyihiin. Booyadaha iyo biyihii iyo taakulada abaaraha lagaga qayb qaadanayo ee deegaanada kala duwan ee Somaliland aad ugu tala gashay ama loo qoondeeyey, qayb waxay u helaan qof kastoo reer Somaliland ha helo. Waa markii koowaad ee deegaankayga aynan musharax maanta ka noqoto Leyla. Runtii Jumeera waxay noqotay musharaxadda koowaad ee deegaanka ay ka soo jeedo, anna aan ka soo jeedo, biyaha iyo duruuftii koowaad, musharaxii koowaad ee deegaankaa gaadhsiiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alaawal, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi runtii wuxuu noqday hogaamiye aad iyo aad u qiimo badan, yacnii bulshadiisa iyo qarankiisii loo igmadayba muddadii koobneed oo xilka uu hayey runtii rajo weyn iyo ididiila dalkaa dhan geliyey, halkii uu ka soo bilaabayna aynu ogeyn, taasoo uu horseeday dadaal diblomaasiyadeed oo adduunyada gudaha, adduunyada daafaheeda caalamka ugu kala baxay, kuna kasbaday in uu waddamada ugu awoodda badnaa qaar ka midiina aqoonsadaan, sida Israa'iil oo kale, qaar kale ay ku daba jiraan. Waxaa kale ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan maanta jeclaystay inaan halkan ugu hambaliyeeyo kuna bogaadiyo go'aankii geesinimada lahayd ee shalay tolo uu qaaday ee uu xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada oo ku sifoobay maalmihii dambe, isagoo dalku ku jiro xaalad adag oo abaareed iyo duruufo qallafsan oo kala duwan, in ay iyaguna munaasibado ay ku abaalmarinayaan shaqaale weynahooda ay hoteelada ugu waaweyn caasimadda Hargeysa ay ku soo bandhigayeen, taasoo uu madaxweynuhu shalay toole kaga joojiyey in ay xaflad dambe ku qabtaan hoteelada waaweyn ee caasimadda oo ay bulshadoodii ay shaqadan u hayeen la dareen noqdaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan taa ugu mahad celinayaa. Runtii waa go'aan geesinimo leh, waana tallaabo aad iyo aad bulshada reer Somaliland ay ugu diirsadeen. Welibana waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama awaamiirtiisa aan jecelahay inuu ku xoojiyo in ay shaqada qaranka ay u hayaan xukuumaddiisu iyo golihiisa wasiiradii, mas-uuliyiinta kala duwanba ay si joogto ah uga war hayaan bulshadeenna maanta tabaalaysan ee xoolodhaqatada ah ee ay ku habsadeen abaaraha iyo biyola'aantu, xaalufka iyo biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaanadeena kala duwanaa. Intaa haddaan kaga imaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda, halkan iyadana waxa aan doonayaa ama aan jeclaystay in aan fariin mahadcelina aan uga diro dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka iyo taakulada loo samaynayo bulshadeenna tabaalaysan ee abaaruhu ku habsadeen iyo xaalufka ba'an ee duunyadii iyo dadkiiba maanta diiftii abaartu ay ka muuqato, taasoo aan leeyahay waxa weye tallaabooyinku dayasho mudan. Iyadana waxa xusid mudan hadalkayga aan ku calaamadinayaa intii aan arkayey, saynu ka warqabno bulshadeenna mar kasta oo doorasha soo dhowdahay, musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanku waxa ay tartan u galaan siday booyado ay cod ku raadiyaan ugu geeyaan deegaanadooda. Marka ay kuraasta gaadhaanna aynay dib ugu soo noqon dadkoodii. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, runtii waa wax damiir xumo ah. Waxaan aan doonaya inaan xusuusiyo golayaasheenna wakiilada maanta fadhiya, xildhibaanada fadhiya iyo golayaasha deegaanka maanta Hargeysa gobolka Maroodijeex fadhiyaba, sanadkii la dooranayey bishii 11-ka May, intaan codbixinta loo dareerin, gurmadkii abaarihii iyo biyola'aantii nin aan booyado deegaankii ama bulshadii codka uu ka doonayay aanu geyni ma jiro. Maantana bulshadii shalay codka idin soo siisay Waad ka warqabtaana, way wada raadan tahay. Halkan waxaa xusid mudan oo iyadana aan doonaya inaan tilmaamo, iyadoo ay deegaankayga markii koowaad ay tahay runtii aan arko inan runtii sharaf iga mudan hablaha beeshayda ama deegaankayga ee ugu qiimaha badan leh. Runtii dadka waxbay dheer yihiin, habluhu waa dumarkeennii, waxa weeye lafdhabarteenna. Waa markii koowaad ee deegaankayga aynan musharax maanta ka noqoto. Leyla runtii Jumeera waxay noqotay musharaxadda koowaad ee deegaanka ay ka soo jeedo, anna aan ka soo jeedo, biyaha iyo duruuftii koowaad, musharaxii koowaad ee deegaankaa gaadhsiiya biyola'aantu ku habsatay booyado biyo ah, taasoo runtii ku dayasho noqotayoo isla iminkana qaar kale ay aanba qaadeen iyagoo ka duulaya ama ku dayasho muujinaya in ay ka dabageeyaan biyo. Runtii waa in tallaabada fiican ee ku dhiirigelinta leh in lagu daydo. Waan uga mahad celinaya iyagana. Waa inaynu ku wada dayannaa. Waa in runtii inantaasina waxay leedahay tilmaan gaara, waxay noqotay tusaalihii koowaad, waxay noqotay iyada oon la diran, iyada oon baaq loo dirin, in iyadu isxilqaanto. Waxay kasbatay in maanta iyadiina musharaxiinta kale ay ku daydaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay qof kasta oo maanta deegaanka ama guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee abaartu ba'ani hayso, sida aynu qarannimadeenna, nabadgelyadeenna, munaasabadaheenna kala duwan aynu gamcaha isugu qabsanno ee laynooga bartay, aynu maantana gamcaha isugu qabsanno sidii aynu dadkeenna iyo bulshadeenna iyo duunyadeenna abaaraysan aynu gamcaha isugu qabsan lahayn. Waxa aan hadalkayga ku soo gabagabaynaya ama duluc uga dhigayaa mar labaad xukuumadda oo ah lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay biyooyadaha iyo biyaha ay geysay deegaanada kala duwan ee abaartu ku habsatay ay ilaa hadda, sida aan xog ku hayo, deegaanada koonfurta iyo bariga Hargeysa aan la geynin ama Maroodi Jeex bax biyaa. Runtii kuwaasina xukuumaddu waxa aan leeyahay xuquuqda ay bulshadaasi leedahay inay ku weydo madaxweynaha aad isku deegaantiin maaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay muwaadiniinta Somaliland xuquuq siman bay wada leeyihiin. Booyadaha iyo biyihii iyo taakulada abaaraha lagaga qayb qaadanayo ee deegaanada kala duwan ee Somaliland aad ugu tala gashay ama loo qoondeeyey, qayb waxay u helaan qof kastoo reer Somaliland ha helo, qayb waxay u yeesheen deegaanada aan sheegay aan Xuseen ha helaan. Taasina madaxweyne wax lagaa sugayo, wax dheeraada lagaa dooni maayo. Qof kastoo muwaadin iyo xaq buu wuxuu leeyahay. Muwaadin kastoo Somaliland wuxuu xaq u leeyahay buu ka adiga kula deegaankiina xaq u yeeshay. Iyadana halkan waxaan fariin uga dirayaa culimada dalka oo runtii ah iyaguna lafdhabarta bulsho, in ay mar kasta, iyadoo oo aynu ka warqabno in Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo nabadgelyaha inagu gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay soo fooda inagu soo hayso, oo runtii bishaasi ay tahay bishii naxariista, bishii sadaqada iyo bishii deeqda bixinta, in culimmada Somaliland ay ku dhawaaqdo in dadka jilicsan iyo sida loo kala jilicsan yahay dadka iyo duunyada abaartu hayso gamcaha laysugu qabsado, bishaa Ramadaanna naxariisteeda aynu uga faa'iidaysano si aynu qof kasta oo walaalkeena oo jilicsan ama walaasheena oo jilicsan u gacan qaban lahayn, isuna saamixi lahayn. Waxaa la saamaxaa dee qofka inta aad og tahay dee ee dhib kuu geysatay ama ay dhex martay dee inta qarsoon, inkastoo mar dee Ilaahay baa la xisaabtamay, intaasi malaa saamaxaad ma lehe. Runtii halkaasina waxay iga tahay waa dardaaran iyo dhiirigelin aan bulshadayda u dirayo qaybaheeda kala duwan ee reer Somaliland, oo ay ugu horreeyaan qurbajooggu iyo qolqoljoogguba qaybahooda kala duwan. Waa in iyaguna gamcaa isu qabsadaan sida maalmaha codka la doonayo, sida maalmaha kaambaynada lagu jiro gamcaha laysugu qabsada, qaadhaanka laysugu deeqo. Maantay taakulo oo naf badbaadi ay tahay In maanta taakulada gamcaha laysu qabsado bulshadeenna iyo deegaankeenna iyo duunyadeenna ayaan ku dhiirigelinayaa. Halkana bulshada reer Somaliland si guud waxaan fariin ugu dirayaa. Horta waxaana bulshadeedu oon aad u jecelahay aanay ka gaboobin, mar kastoo doorasho soo dhowdahay waxaa loo samaystaa guluubo, waxaa loo samaystaa wasaabiyo, madalo la isugu keeno intaa danta la leeyahay ee doorashooyinka loo sacabtumayo ama qofka lasoo cumaamado ee loo mixiisayo meesha lagu hubsanayo. Maalinta lagu hubsadana golayaashaas albaabada loo xidhaa. Dadkayga waxaan leeyahay, siyaasaddaasi way dhammaatay, nin jeclaysigii wuu dhammaaday. Maanta waxa wax kuu ah qofka kula dareen noqda. Maanta waxa wax kuu ah qof kastoo reer Somaliland ah iyo dalkaaga, qof kasta oo wanaag wada. Laakiin nin jeclaysi iyo kanaa xiga iyo kanaayna hebela iyo kanaa sidana runtii ama kanaanu soo xullay wax shaqaynaya maaha. Dhowaanna halkan waxaan kaga hadli doonaa oo la gaadhay insha Allahu tacaala xilligeedii, muddo badanna aan ka soo sida layga filayey aan ka aamusnaa arrimo badan oo siyaasi ah, iyadoo la ogyahay in aan ahaa musharaxiintii ugu horreeyey ee gobolka Maroodi Jeex doorashooyinkii lasoo dhaafay golayaasha deegaanka, taasoo aanan qoomamiyo ciil ku qabin halkii aan dhigay musharaxnimadeedii xilligaa. Hase ahaatee maanta wax kasta oo layga filayey iyo xog kasta iftiiminteediiba oo qarsoonayd waxaan caddaynayaa bulshadeeda aan jeclay u caddaynaya inaan dhowaan iftiimin doono, daahana uga qaadi doono. Halkanna runtii ay leedahay wakhti badan, jaanis badan oo aan siiyey xubno badan oo aan halkan iska ognahay. Ta kale waxaan iyadana fariin duurxula aan halkan u marinayaa inta aan sognahay. Waxa aan leeyahay bulshadii maanta way ka kortay qaladka, dulmi diid bay noqdeen, isu cumaamad iyo laabgaraac waa laga weynaaday. Waxa aan noqon doontaa, waar weli waxaan leeyahay jaanis baynu haysannaa, war weli waxaan leeyahay jaanis ay isugu nimaadnaan haysannaa, war weli waxaan leeyahay jaanis talaynu haysannaa. Talada iyo midnimadu marka laysu joojiyo ayaan dheef laga gaadhaa, laakiin laysu joojin maayo oo leeyana dheef laga gaadhin iyo bille. Qof kastana Ilaahay baa ka dambeeya, wax kasta oo uu geysto Ilaahay baa xisaabaya. Waar waxa aan naftayda iyo lafihiinnaba ku dhiirigelinayaa in aynu talada iyo cadaaladda wax laysugu yahay iyo midnimada aynu ku soo noqonno xayndaabkii ay lahayd. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.